Magaalada Galdogob ee gobolka Mudugna waxaa ka furmay kala fadhigii sideedaad ee golaha deegaanka degmadaasi, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cumar Afdhuub.
Kala fadhiga sideedaad ee golaha deegaanka ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug oo maantay furmay ayaa looga dooday ajandayaal dhowr ah, kuwaasi oo kala ah ansixinta miisaaniyadda 2018-ka ee degmada, la xisaabtanka golaha fulinta, dhegaysiga warbixin la xiriirta howlihii golaha u qabsoomay muddadii u dhexaysay labada kala fadhi, iyo qodobo kale oo la xidhiira wixii qabsoomay iyo halka la hiigsanayo. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Ciise oo kala fadhiga furay ayaa xubnaha golaha deegaanka ee kulankani soo xaadiray ugu baaqay in si ixtiraam leh u gutaan howlahooda shaqo.
Waxaa loo baahan yahay in qof walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadda uu ku leeyahay kalfadhiga iyo shuruucda uu leeyahay xeer hoosaadka aada qorateen inaad idinku u hoggaansataan. Cid walbana dadku dee mu'ayid iyo mucaarad goluhu wuu yeeshaa, golo kastaana leh, ama baarlamaan dowladda dhexe ha noqdo ama mid Puntland ha noqdo, laakiin mucaaradkaadu ha ahaado mid sharci ku beesgaraysan oo aan sharciga ka tilaabaynin. Xubin walbana waxaa loo baahan yahay inay ilaaliso sharciga kalfadhiga.
Isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Mudug Nadiir Cabdinuur Shabeel oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay kala fadhigani maanta furmay, islamarkaasina shacabka iyo dowladduba ay sugayaan waxa ka soo baxa kala fadhigani.
16-kaas wuu ku furmaya kalfadhigii. Kalfadhigi wuu furan yahay. Waxaa la rabaa marka in wakhtiga la ilaasho, dantana la ilaasho, in la is ixtiraamo, in la xushmeeyo kalfadhiga, dantii loo furay kalfadhiga inay ka soo baxdo, dantii loo furay kalfadhiga oo ah waxa ummadda oo dhan sugayso, degmadu sugayso, Puntland sugayso, gobolka Mudug sugayaan, in ay kalfadhiga ka soo baxaan, in ay ka soo baxaan kalfadhiga wax mira u dhala degmada.
Guddoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle ayaa asna ka hadlay wixii qabsoomay iyo halka la hiigsanayo.
Waxaan rabaa, aad baa u mahadsantihiin, waa soo xaadirteen shirkana, waa u soo diyaar garowdeen. Waxaan rabaa inaan halka ka soo jeediyo warbixin ku saabsan degmada, qoraalkeedana aa haysataan. Golaha degaanku waana doodi karaa, waana wada hadli karaa, wax jiraa la ysku qaban karaa, in wax la hagaajiyaa loo shaqayn karaa. Waxaa ku jira danta ummadda iyo danta shaqada naloo idmaday. Haddaynu ka gaabinno shaqadii innaga naloo idmaday, akhriya adduunba innagaa qabna. Haddaan hagaajinnana ajar baa Ilaahayna ku siinaya. Sidaa horta ku talagala. Waxaan rabnaa muddadii dheerayd ee degmadu shaqaynaysay inaan warbixintan yar ku soo koobo.
Kala fadhigani ayaa maantay waxaa looga dooday si wanaagsan, waxa ayna shacabka degmada Goldogob ka war dhowrayaan in ay ka soo baxaan tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka horumarka. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.